Aad baan idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin in aan ismaqalnay idaacadda SBC waraysigaan aan ka wada hadlayno. Sidaad la socotaan, waxaa gabagaba ah oo dhow xilligii doorashada Puntland ay ka dhici lahayd, waxaana aada isu soo taraya maalmihii u dambeeyey qalalaaso dhinaca amniga ah iyo gudood ku saabsan xagga ciidamada. Runtii dalku inkastoo uu marxalad doorasho galayo, laakiin haddana fasirka ah inuu kala guur yahay arrin saxa maaha, dowladnimadana ku wanaagsan. Dalku kala guuri maayo, dalku system iyo dowladnimuu leeyahay joogta oo waaraysa haddii Ilaahay idmo. Waxaa isbedelaya waa madaxda doorashadeeda, taasina waa qayb ka mida nidaamka dowladnimo ee aan hadda ku faanayno oo aan leenahay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka samaha jecel ee reer Puntland in ay ka shaqeeyaan nabadooda, wadajirkooda, deganaanshaha dowladnimo, in ay gacan ka geystaan sidii dalku uu xasiloonidiisa loo ilaalin lahaa. Waxaan si gaara fariin ugu darayaa ciidamada geesiyiinta ee dalkan badbaadadiisa mar walba u taagan, naftooda iyo waktigooda u huray, anigoo ogsoon duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo tabashadooda, laakiin arrinta ugu weyn ee naftooda ugu hurayaan oo ah inay Puntland sharafteeda, karaamadeeda iyo deganaanshaheeda ay dhowraan, inay taas mar walba ka horumariyaan wax kasta oo culays ah oo mararka qaarkood ku yimaada. Waxaan aada ugu baaqayaa ciidamadu in ay ka fiirsadaan inaysan ku milmin siyaasadda, inaysan noqon dad ajendayaal aynan garanayn fulinaya. Maxaa yeelay wanaagga Puntland iyo horumarkiisa waa waxa dadka reer Puntland oo dhan ay ka shaqaynayaan, waa wax si gaara ciidamadu ay mar walba ugu taagan yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa baaq dhammaan ciidamada qalabka sida reer Puntland meel kasta ay joogaan in ay ilaaliyaan nabadda iyo kala dambaynta iyo amniga xuduudaha guud ee Puntland, gudo iyo dibadba laga ilaaliyo. Puntland cadow badan bay leedahay, dad badan ayaa raba inay ka faa'iidaystaan marxaladan doorashada ku jirto. Waxaan rabaa fikirka noocaasa inuu soo noqnoqon, inaan la odhan mar walba kala guur bay ku jirtaa. Puntland kala guuri mayso, dadkeeduna kala tegi maayo, dowladnimadeeduna inay hore usii marto oo baraarto maahane dib u dhac ku dhici maayo.
Saciid, waa mahadsan tahay. Arrimaha noocaana way soo laalaabteen oo weliba muddooyinka u dambeeyey. Sababta maxay kula tahay adiga, ka sokow inay xuquuqdooda heli waayeen, xaggee wax ka khaldan yihiin oo dhowrkii sano hore ay sidan ugu soo laalaaban waayeen?
Runtii waxaa aad uga xumahay in bulshada Soomaaliyeed xukuumadda hadda jirta ee Puntland aysan ka helin inay dadka xaqiiqada hadba jirta iyo xaaladda lagu jiro si dhaba ugu sharaxdo. Dadku waa bini aadan, markii maamulkooda iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda ay wacyi gelin waayaan oo xaqiiqada iyo xaaladda jirta u sheegi waayaan oo ay ku tuhmaan in madaxdoodu hantidii iyo dhaqaalihii dalkan iyagu ay si gaara u lunsanayaan ama ay arrimo kaleeto danahooda siyaasadeed iyo gaar ay ku fushanayaan ay dareemaan, de waa meel ay ka jilicsanaan karaan bini aadanku, dad kalena ugu soo dhuuman karaan, dana kale leh, aragtiyo kalena lagu shubi karo. Marka khaladkaas dhacay anigu ma rabo inaan hadda aad uga usii faafaaro, laakiin waxaan aaminsanahay inaan dadkeena la khaldin, inaan ciidankeena la khaldin, inaan saraakiishu aysan noqon iyagu ruuxadooda arrimo ay ku gorgortamaan marxaladaha oo meelaha jilicsan ay uga faa'iidaystaan inay dantooda ku helaan. Oo maanta oo kaleeto iyada oo ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay dalka yimid oo ku cusub Soomaaliya in lala fiirsado isagoo maaragtay waddanka jooga in arrintaa dhacdo, runtii waa arrin wejigabax ku ah dhammaan dadka reer Puntland, runtiina fadeexa ku ah, waana dhaqan aan lagu aqoonin. Cidda arrintaas samaysana waxaan qabaa in ay ka waantowdo khaladka ay gelayso, waxaa ka khaladka waxa ay tabanaysana waxaa ka weyn khaladka ay gashay. Arrintaas waxaan rajaynayaa in dadkii galayna ay maaragtay dib damba ugu noqon aragtida siyaasadeed iyo marxaladaha la isku aadinayo iyo dadka qaybtiis u arkaayo in maanta uu qofku danihiisa heli karo oo ay nuglaani jirto. Dee dabcan waxaa nugul maanta waa dalkii, qof ma aha, qof madaxa ma aha. Qofka madaxda ah dee hadduu xun yahay iyo hadduu fiicnaaba, dee 2 bilood baa ka hartay meesha lagu qiimeyn lahaayo go'aanka looga gaari lahaa. Waan arkaa in dhaliilo badan maamulka hadda jira uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa in ay kortaan oo ay
Waa gartay, waa gartay.
imaan.
Arrinta Arrinta danaha gaarka ayaad aadka ugu soo celcelinayso markaad leedahay dana gaaro, maxaad ula jeedaa? Maxay tahay cidda xilligan abaabuli karta in dhibaato noocaasi ay dhacdo ama khalkhal amnigii la geliyo? Yaad ula jeedaa baad leedahay?
Puntland inay cadow badan leedahay cidna kama mooga, cid walba adeegsan karta, dadkuna waa bini aadan. Dana lasoo abaabulay weye waxyaabaha dhacaya, in cid dan ka leedahayna shaki kuma jiro. Wax tabashadooda maalmo ka habboon ayay taban kari lahaayeen. Maragta aragtidaas waxaan dhici karaa waa arrin aragti guracan oo ay dhici karto in dad si siyaasadeed u fakeraya inay arrintaas saameyn ku yeelan karaan. Marka arrintaas arrin loo dulqaadan kara maaha, iyada oo dalku uu degenaansho iyo kala dambeyn iyo dowladnimo lagu yaqaanay in waxyaabahaas oo kale ay ka dhacaan. Runtii cid kastoo ka dambaysaba arrin la aqbali kara maaha.
Waa gartay, laakiin sida horeyba u dhici jidhay oo dowladihii iyadaba ka horreeyey ciidamadu sidan oo kale gudood way samayn jireen. Dadkiina musharaxiinta hadda ma loo arkayaa oo aad hadda ka hadlaysaan dhacdada noocan ah in laftirkiina aad ku awrkacsanaysaan oad isleedihiin dowladdan hadda jidha iyo halaysaga horkeeno dadkii oo kale?
Waa markii ugu horreysay Puntland 20-kaa sano iyo intii ka horreysay 8-dii sano ka horreeyey ee SDF ay xukumaysay, waxaan maqli jirnay ciidamada gadoodo bangigii qabsado lacagtiina haddaana la siin ma yeelayno, waan maqli jirnay. Laakiin airport la qabsado iyo madaxtooye la qabsado waa markii ugu horreysay. Marka waa dhacdo ugub ah oo runtii meelihii indhaha halbowlaha meeshii lacagta taallay lacagteena haddaana la siin wax la garan kara ahayd. Laakiin sabab aeroboorka maanta oo ah aeroboorada Soomaaliya ugu casrisan international u gudbaayo, aan rajaynayna in diyaaradaha caalamiga ay kasoo degaan, inay u muuqato inuusan amni ahayn, runtii waa arrin u baahan in la dul istaago. Cid kastoo ka dambaysanayana shacabka reer Puntland ay ka aqbalaynin, hadduu yahay mid musharaxa iyo hadduu yahay mid hadda mas-uula ama hadduu yahay mid meel kale ka yimid ajendo kale kaleba, nina laga yeeli maayo inuu sharafta iyo karaamada Puntland wuxuu dhigo, ma garat.
Waa gartay. Idinka musharaxiintii badanaa waxaa muuqata inaad dalka dibaddiisa ka soo hadashaan oo dhibaatooyinka dhaca marka ay dhacaan unaad soo hadashaan. Dowladda hadda jirta ee madaxweyne Cabdiweli uu hogaamiyo ma kala xiriirteen arrintan oo si gaara ma ugu sheegteen sidii loo xalin lahaa iyo sidii laftirkiinu dee aad qayb ugu yeelan lahaydeen, ilaan ciidamadu dalka dhan bay wada xasiliyaan?
Runtii waxaan anigu ka hadli karaa waa aragtidayda. Musharaxiinta kaleeto iyagaa joogo, hadda anu afhayeen maahi. Maamulka hadda jira shaqadiisa annaga u tilmaami mayno. Waxaan ka shaqaynaya waxa weeye sidii maamulka hadda jira oo khaladaadkiisana aan u jeedno oo dadkao dhan u jeedo, sidii ummaddan khaladaadkaas looga bedeli lahaa oo hab ka duwan habkan aan usoo bandhigi lahaaba anigu hadda ajendahaygu yahay. Dalkayna kama maqniyo, dalka gudihiisa anigun baan maqanay. Shaqooyinka aan iyo howlaha aan rabo inaan isbeddelka u keeno gudaha dalkay ka socdaan. Dhowaanna waan imaanayaa. Taladii hadduu ku filnaan waaye, waxaa keliya wax looga qaban kara waxa weeye in la yidhaahdo waktigaagii shaqadaadii waa kasoo bixi weyday, haddii dadka usoo celi oo cidda ay doonaan ay u doortaan. Taasaa saldhig uu yahay, ma garata.
Waa gartay. Siciid Cabdullahi Deni, waa mahadsan tahay. Dhowaan magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha iskaashiga ee dowlad goboleedyada. Waxaa muuqatay in musharaxiinta badankiin ayna ka hadlin. Ma waxay u muuqataa inaad taageersan tihiin go-aanka ay dowlad goboleedyadu gaareen?
Annaga waxaan ixtiraamaynaa maamulka markaa jira inta uu mandatekiisa haysto sida u shaqaynayo, dowladnimadaana saana faraysa. Dowlad kasta markay joogto wixii ay khaladay iyo wixii ay hagaajiso iyadoo lagala xisaabtamayaa. Laakiin shaqooyinka ka socda maamulka hadda ma ahi anu nin faraha la gelaayo ku haysta, laakiin dhaliisha guud ee Puntland usoo noqonayso tan maanta oo kala dhacday ayaa igu xambaartay inaan ka hadlo. Laakiin arrimo siyaasadeed ma aha nin fursad uga faa'iidaysanaya maamul hadda jira inaan arrimahaas aan maaragtay sidii nin kula tartamaya inaan wax ka yidhaahdo qorshayguna ma aha. Laakiin waxa guud ee Puntland qabanayo indhaha kama qarsan karo.
Laakiin Puntland Puntland laakiin waad u tartamaysaa, waxaad rabtaa inaad madaxweyne ka noqoto. Puntlandna waxay sheegtay inay xiriirkii u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inteed maamulaysaa marka?
Waxaan maamulaya waa Puntland. Puntland adaaba dhex jooga, hadday xiriir lahayn ama ay dal ahayn hadda kuma noolaateen. Marka waxaan raba inaan maamulo u tartamo waa dalka Puntland hadda igala socdaysa.